Xogo isxoojinaya ayaa sheegaya in Siciid Cabdilaahi Deni oo ka caraysan sida Villa Soomaaliya ay ula macaamilayso hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Cali oo Firdhiye uu ka qaybgelaya shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacaya, ayaa isna isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xildoonka ka ah Villa Soomaaliya, isaga oo la sheegay in si deg deg ah uu u qabanqaabinayo shir ka dhan ah Villa Soomaaliya oo ka dhacaya deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka baaqday shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka furmay Muqdisho, waxaana hadda la qorsheynayaa qabanqaabada shirweyne kale oo Siciid Deni uu diyaarinayo. Shirka golaha wadatashiga oo muhiim u ahaa wadatashiga siyaasadeed ee dalka ayaa lagu waday inay ka qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, balse Madaxweyne Deni ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirkaasi. Dani ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkiisa u sheegay in uusan Muqdisho u safrin, isaga oo beeniyey wararka sheegaya in cadaadis uu uga yimid beesha caalamka si uu uga qayb galo shirkaasi. Wuxuuse tilmaamay in aysan jirin wax qorsho ah oo uu Muqdisho ugu ambabaxo. Sida ay sheegayaan ila wareedyo ka agdhow Madaxweyne Deni, ayaa beddelka shirka Muqdisho bilaabay qabanqaabada shir kale oo uu isagu wado, kaasoo ku saabsan waxaa loogu yeeray badbaadada Soomaaliya. Shirkaasi ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana uu noqon doonaa mid la doonayo in lagu dhiso isbahaysi siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, kaas oo Muqdisho kaga dhawaaqaysa saacadaha soo socda. Xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin mas-uuliyiinta maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe mas-uuliyiinteeda. Shirka uu wada Madaxweyne Deni ayaa loogu yeeray siyaasiyiinta mucaaradsan Villa Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Tani waxay muujinaysaa in Madaxweyne Deni uu doonayo inuu horkaco hannaan kale oo siyaasadeed oo liddi ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn u muujinaysa kala aragti duwanaanta u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo sidoo kale tilmaamaysa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Waxaana la saadaalinayaa in shirka Garowe uu noqon doono mid saameyn ku yeesha jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeenna iyo falanqeynahayna xigay ayanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanidin.